Waxaa soo yaraanaya dhammaan rajooyinkii laga qabay meelmarinta damicii Siciid Cabdilaahi Deni oo labadii sano ugu dambeeyey dhaqaalo iyo awood ciidanba uga baxay, taasoo la xiriirtay muddo dheeraysi 2 sano ah iyo in xukunka qaab farsamaysan uu mar kale ugu soo laabto. Waxaa ise soo taraya 24kii saac ee lasoo dhaafay qoraallo iyo bayaano isdabajoog ah oo ka kala imaanayay dhinacyo kala duwan oo isugu jira dhaqan, ganacsato iyo ururada siyaasadda maamulka Puntland, kuwaasoo dhammaan loogu quusgoonayay Siciid Cabdilaahi Deni dhinaciisa ku aadan in doorashada soo socota ee 2024 8-da January ay u dhacdo qaab xisbiye ah, taasoo Siciid lagu ogeysiinayay in doorashada ay noqon doonto nidaamka uu isaga ku yimid ee baarlamaaniga, islamarkaana xubnaha baarlamaanka ee 66da ah ay dooran doonaan odayaasha dhaqanka ee markii horeba soo xuli jiray. Fallaartii ugu dambeysay ee Siciid Cabdilaahi Deni laabta kaga dhacday waxay ahayd bayaankii ay soo saareen guddi ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud oo ay magacaabeen labada isim ee beesha ugu sarreysa, waa Islaam Ciise Islaam Maxamed iyo sidoo kale Suldaan Garaase, taas oo ay ugu wakiisheen inay kasoo tala bixiyaan wixii 20kii Juun 2023 ka dhacay magaalada Garowe ee sababay burburka hantiyadeed, dhimasho, dhaawac iyo barakac, iyo sidoo kale ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira Puntland iyo waxa beesha kaga aadan. Beesha Ciise Maxamuud ayaa soo saartay bayaan ay kasoo shaqeeyeen guddigaas oo 45ta xubnood ah oo ay soo xuleen islaamka iyo sidoo kale suldaanka, waxayna caddeeyeen mowqifka beesha, kaasoo ah in doorashada ay ku dhacdo xilligeeda oo ah 8 Janaayo 2024, una dhacdo sidii ay u dhici jirtay ee baarlamaanka ay dooran jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana xubnaha baarlamaanka ee wax dooranaya ay soo xuli jireen odayaasha dhaqanka. Beesha ayaa bayaanka ku tiri doorashada madaxtinimadu waa in ay dhacdaa 8 Janaayo 2024, ayna ku dhacdaa nidaamkii baarlamaanka dooran jiray madaxda Puntland. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas-uuliyaddii dagaalkii ka dhacay Garowe ay leedahay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni, khasaarihii ka dhashana laga doonayo magdhow in ay ka bixiso. Waxaana sidoo kale isla bayaanka lagu cambaareeyey go-aankii baarlamaanka maamulka Puntland 25kii bishii tagtay ee Julaay ay ku fureen dastuurka maamulka Puntland, kaasoo ay sheegeen in xalinteeda ay ilaa hadda ku howlan yihiin isimada dhaqanka. Dhammaan saddexdaasi qodob ee culculus waxa ay dhabarjab ku yihiin damcii guurguuradka ahaa ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku doonayay inuu socodbarad kaga dhigo siyaasadda maamulka Puntland, islamarkaana uu ku cararsiiyo, taas oo indhaha laga riday kadib markii beesha degta gobolka Nugaal ee inta badan loo tiriyo awoodda magaalada Garowe oo ah xarunta maamulka Puntland inay ka hor yimaadaan, islamarkaana si aan muuqan ay taageero ugu muujiyeen ururka Aranjan oo ay hogaamiyaan siyaasiyiin ka soo jeeda isla beeshaasi. Dani oo arrintan la sheegay inuu carab xooggan ka muujiyey sida la yaqaanay, waxa uu isku dayayaa in tallaabooyin ciidan uu qaadayo, isaga oo laga soo xiganayo in wax abateeda uusan u hayn odayaal dhaqan iyo sidoo kale go-aan ay beel gaara ka gaari karto masiirka Puntland. Dani ayaa sheegay in Puntland ay ka gudubtay xilligii jufo ka mid a jufooyinka dega Puntland ay iyagu go-aan ka gaari kartay masiirka maamulka Puntland oo ay wada degan yihiin beelo kala duwan. Waxaana uu sheegay in go-aanka dowladda oo ah mid baarlamaani oo sharci ah uu meelmar noqon doono, ciddii dowladnimada ka hor timaadana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Hore waxaa loo xasuustay in Siciid Cabdilaahi Deni uu odayaasha dhaqanka ee Puntland ku yidhi in ay yihiin kuwo expire ah oo waqtigooda uu dhacay oo aan xilligan boos uga banaaneyn ka talinta siyaasadda maamulka Puntland, oo ay ku ekaadaan arrimo dhaqan iyo waxa loo xil saartay oo ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada maamulka Puntland. Lama oga xaaladan wejiga ay u yeeri karto Garowe iyo maamulka Puntland, laakiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal ee beesha Ciise Maxamuud ayaa u muuqda marka ay bayaankooda soo saarayeen kuwo kusii talagalayay waxa ka imaan kara bayaankooda. Waxaase iyaguna budo gooni u tuman ah urur siyaasadeedka hubaysan ee Aranjan, kuwaasoo hadda u muuqda inay helayaan xidido adag oo ay rabitaankooda ku meel marin karaan. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.